16-kii bishii Rajab 1444, oo ku beegan 7da bisha labaad 2023, waxaa shir ballaadhan isugu yimi saldanadda Somaliland foolaadkeedii, inta madasha ku sugan iyo inta ka maqan oo aanu isku ognahay shirkaas. Shirkaas oo ay saldanaddu kaga arrinsanayeen dhibaatada ka dhacday gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, maadaama oo ay salaadiintu u taagan yihiin arrimaha nabadgelyada iyo walaalaynta ummadda. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa jirta in madax dhaqameedku meel kasta oo ay joogaanba ay u xil saaran yihiin arrimahaas aanu kor ku soo sheegnay. Sidaa daraaddeed, shirkaas saldanaddu dhaqanku isugu yimi waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan intii ku dhimatay dagaalada ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaanu leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodii iyo dhammaanteenna sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxa kale oo aanu Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay u boogadhado oo caafimaad deg dega siiyo, intii ku barakacdayna iyagoo nabad qaba Ilaahay baradoodii uu ku soo celiyo. Qodobka labaad, waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinac ee dagaalku ku dhex marayo magaalada Laascaanood in ay xabadda iyo dagaalkaba ay u joojiyaan si shuruud la'aana. Saddex, waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinac in la isugu yimaado miiska wada hadalka, arrimaha taaganna lagu dhammeeyo wada hadal iyo walaaltinimo. Afar, waxaanu halkan ku caddaynaynaa haddii aanu nahay saldanadda Somaliland inaanu diyaar u nahay arrintaa ka shaqaynteeda iyo nabadka raadinteeda meel kasta oo ay nala gasho. Wabilaahi towfiiq.
Inta maqanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, war saxaafadeedkayga maantu waa intaa Suldaan Yuusuf noo akhriyey weeye, waa dhigjoojin weeye. Waxaan rajaynayaa inuu ku hadlayo afka duqayda in loo dhega nuglaado, in la maqlo ayaan aad iyo aad runtii aan ugu dardaarmayaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka xunnahay dhiigga dhacaya iyo qaxa iyo dhibaatada meesha ka jirta. Aad iyo aad iyo aad bay noo damqaysaa, aad baan uga jiridholcoonaynaa, aad bay xumaan aan ugu aragnaa in wixii wada hadal ku dhammaan lahaa inay caynkaa u dhacdo. Aad baan uga xunnahay. Inta haddaan ka imaado, wase loo soo sheegay oo annagu haddii aanu nahay duqayda waxaanu diyaar u nahay geed dheer iyo geed gaabanba inaan u korno, haddii Ilahay yidhaahdo, in aanu arrintaa iyadaa wixii tamartayadaa ama dhaqanka ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanayba in aan haddii Ilahay yidhaahdo aan magaranaysaa ay ka qabanno. Waxaa kaloo cad ummadda Soomaaliyeed ama dhaqanku inaynu xuduud iyo xad aynu kala lahayn, meel kastoo wax ka dhacaanna inuu u siman yahay oo si buuxda haddii Ilahay yidhahdo isaguna ugu wada yimaado. Inta haddaan ka imaado, waxaan waa dadkeennii weeyi. Waxaan ugu baaqayaa, waxaan xasuusinayaa, dhinacay doonaanba ha ka hadlaane, dhankay doonaan ha isxijiyaane, dadka ku mashquulsan buunbuuninta arrimaha ka socda maanta Laascaanood ee waxa weeye baraha bulshada iyo tifyadaba usoo fadhiisanaya, waxaan ku dardaarmayaa haybtay doonaan iyo haggay doonaanba ha ka soo jeedaane inay arrintaa iyadaa ka waantoobaan, in ay sidii uga shaqayn lahayn walaalnimo iyo sulx ay arrintaa usoo jeestaan. Waxa weeye qabiilna wax looguma tari karo, qolana wax looguma tari karo, kii xukuumad ku taageerayaana waxba uma tari karo, kii cid kale ku taageerayaana waxba uma tari karo. Waxaan ku dardaarmayaa, waxaan ku waaninayaa, war waxay ahaan jirtay ha loo daayo.
Arrinta ciddii wax ka qaban karaysana ka qabo, ciddaan wax ka qaban karayna ka daaya buunbuuninta iyo qolooyinkan iyo haybahani faraha badan leh ee la sheegayo weeye. Soomaaliya hadday hayb ku kala baxayso, waxa weeye dee intay dagaal soo socda waa la garanaya, dhibta dhacdayna waa la garanaya, waqtiga qaatana waa la garanaya. Waxa weeye maanta waxa wanaaggeegu waxa weeye runtii in ciddii wax ka qaban karaysana ka qabato, ciddii kalena afkeega ay ka haysato. Arrinta aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, aad baan uga tiiraanyoonaynaa. Baaqa iyaguna maanta intaasu ku dhan yahay. Waxaan usoo ambabaxay uun een hadalka usoo jeediyey un aanu afka odayaasha ku duqeyda ku hadlaya in ciddaan wanaag waxba kaga qabanayna xumaantaada aad ka daysatid, halkaa doontaba ka soo jeedo. Taasaan ku dardaarmayaa. Waxaan kaloo Ilahay ka rajaynayaa inuu la joojiyo. Waxa weeye de horeba tacsida waynu u jeedinay, in mar labaad mar saddexaad ba arrinta ayada waxa weye aad iyo aad baan uga xunnahay, in lagu barakacaan ka xunnahay, in lagu dhintaan ka xunnahay, in lagu dhaawacmaan ka xunnahay. Horeba waan u sheegnay. Waxa weeye waxaan hadal kusoo gunaanadayaa, waxa weeye arrinta ayada qab meeshii doonaba hala jooge in loo guntado. Dadkaan la hadlaynay, ma xukuumadda ma dhinacyada kaleba ha ahaatee, inay u dhega nuglaadaan shuurada xabadda shuurlaan loo joojiyo, hadalna dib loo soo noqdo. Waxa weeye intaasaan ku dardaarmayaa.